Arrinta Canka iyo Mrs Wall iyo Sharmaarka iyo xaaskiisa Malyuun, waxaa horta waxaan digniin siinaynaa ninka walaalkeena Canka oo daba dhigtay gabadha Mrs Wall. Canka waxaa dhici karta inaan Mrs Wall aqoon u lahayn, waxaan lagaga sheegin. Hadda anaa kuu sheegi doono Mrs Wall qofkay tahay, anaa kuu sheegi doono, mataqaana digniin waa ku siinaa. Laakiin haddii aad weli in adeeg iyo balaabalaa iska dhigto, waxa waaye Shariifka masraxiisa si run lagu soo saaraa. Dad adig kaa waaweyn oo waxa waaye kaa culus, waxa waaye magac ahaan iyo wax kastaba, macnaha waxa waaye aa meeshaan la keenay oo dadkooda cid ogeyn aysan jirin aa meeshaan soo saaray. Adiga cankuuma daahayo mataqaanaa. Sharmaarka iyo Malyuun, walaalayaal, anaa kasoo hadlay hal bil ka hor, ciwaanka hoose ku jira daawada. Aan leeyahay Sharmaarka waa isqabaan, ma furin. Sharmaarka waa ka adigaya Milyuun, remote control u haya, waa idin fasiri doonaa mataqaanaa. Hadda maanta bisha waxay maraysaa 13 bisha 11aad. Waxaa idin qabanaya 3 week ama 2 week, saddex adi 2 week ilaa 4 week inta udhexeysa. Macnaha maanta waxay ka bilowdo bil gudaheeda. Macnaha Sharmaarka iyo Milyuun oo isla jooga idin tusinaa. Taas waxaa waye confirm 100%, waa idin faahi doonaa taasna. Qosol badan waa soo wadaa. Caanka waxaa waaye, walaalow, Mrs Wall magaceeda Najma lahaa. Mrs Wall dhoocil ba ahan oo hadda naas soo baxay. Mrs Wall waa ka weyntahay, waana ka sharaf weyn tahay in mataqaana ninkaanoo waxa waaye Milyuun intaas baran xiriira ka dhexeeyey jeceela. Kadibna Maraykanka hadda waxa waaye xiriira haddana dhex maray. Waxa waaye sheekada adigoo kaa weyn tahay Caanka. Markaad joogtay xaafad Tawfiiq, waxa waaye Kambaalana aad joogtay, arrintan waa kaa weyn tahay. Mrs Wall iyo Sharmaarka iyo Milyuun arrintooda adiga garoonkaa ma geli kartid. Garoomada qaaraa la galaa mugtahay, garoonkaa ma geli kartid, waa ku fashilmay, hadda waa ku fashilantay. Marka Mrs Wall waxa waaye dhoocil ma ahan Caanka, waxa waaye gabar, waxa waaye dadkan is yaqaaneen, waana gabar lasoo guursaday oo saddex gabdhoodoo maasha Allah aad u qurxoon dhashay, waa ayada laga aqoonin waaye, nin raxweynaa soo guursaday. Marka waxa waaye maanta hooyo kartile waaye, Maraykankaasay joogtaa, ilmaheeday u shaqaysanaysaa, ilmaheeday noloshooda, caafimaadkooda iyo waxbarashadooda Soomaaliya joogay waxa waaye u taagan tahay. Waana gabar yar oo qurux badan, waa nin way shukaansan kartaa. Sharmaarkana hore isu yaqaaneen, waxaas normal waa. Hadday isu noqdaan kala tagaanne normal, laakiin suna cabti iyo Mrs Wall Najma inay sun cabto iyo waxaas wax la mid ah inay jecel u oyso, horta way iskala weyn tahay, sharafteeda iyo karaamadeeda ma ahan. Jecel hadduu wax taraayana way soo martay, ilmaha haddii oo la dhalaayana waa soo dhashay, saddex gabdhood oo qurux badan oo ayada laga aqoonin Allah u barakeeyena, adeerkay abtiga unahayna waa dhashay. Horta Najma qof noocaas waaye. Hadda baro dadka ka bara Canko. Canka aniga waa ku taageeraa, nin fiicanaad tahay, laakiin haddaad gabadhaas ka dhammaa weyso, hooyadaada runta ah oo adiga ku dhashay, Ilaahayna ogi, adina waa og tahay meeshay joogto, masaxaan la soo saaraa. Caanka yaa waa ka dhexayso. Wallahi bilah tallahi, karbaash oo laxan oo xitaa dadka iska dhaafa ehelkaaga ay kugu raaxaysanayaan, ay mataqaanaa ku baashaalayaan, hataa waa kaasoo sameynaa. Caanka hadda degniin waa qabtaa. Walaalayaal, waana kasoo hadlay aniga dadkan inay isqabaan, Milyuun dhaqankeed inay tahay hooyadeedoo nool iyo walaalaheedoo nool ay mataqaanaa dhaar ku martay, ay dhahday naarta Allah iga geliyo haddaa Sharmaarka ku noqdo, waa ku noqonaysa, waa ku noqonaysa, waa ku noqonaysa. Macnaha remote control u haya, waa confirm 100% waay. 3 wiig, 4 wiig ay qabanaysiin bis, ayagoo soo joogaa idin tusinaa haddii Ilaah yidhahdo. Marka howshaasna howsheedana qaabkeeda uu ku dhaqaaqay. Muxuu uga adeegaya? Wuxuu uga adeeg, walaalahay, waxaa waaye Sharmaarke markuu hadda ka hor furay oo Nairobi u carartay, asoo Garowe joogo, intay gabar la siiyey ciddiisa ah, waxayna isqabeen, gabadha waa furay. Maxaa yeele Sharmaarke naagaanan Milyuun ahayn Sharmaarke ma ku sexdo, ma kusoo tooso. Waa confirm, Shariif weligaan ka shakinin. Ninkaan Milyuun hadday ka maqnaato waa waalana ninkaan asaga dhan wax isku darsamaa, nooc kaloo noqonaa. Wallahi bilahi inaa badi sheegin. Hadda markay heshiiyeen, waa heshiiyeen, waa soo socotaa, suga cilaamarsiyow iyo waxaa saashaashay ku jirtaa, jidka kusoo jirtaa, Sharmaarka ku socotaa. Markaa aragtaan Sharmaarko caadi oo live soo galaayo dadka la sheekeysa, haddaa aragtaan Milyuun soo socota. Fanaan iyo dad caane Shariifa ugu maanaysin, xogtooda dhabta Shariifa ugu maanaysin. Shariif qofka dhuuma karta male. Sharmaarka horta saas uu adeegaya. Markay isxanaajiso ee baxdo ee dhahdo Sharmaarka ma ku noqonaayo, Sharmaarka waa kala tag, ee meelaha ma marto, ilmaha lu soo waxaa bis. Wuxuu leeyahay ilmihayga u baahanahay, walaalay, ilmihii igu dhiib. Ilmaha kaamirada u furaysa, soo qoslay faraxsan oo kasoo duubanaa, social media soo gashanaa, waa la wareejinaa Sharmaarka ilmihiisa qosol, ayadoo meelaha wareegaysa arkaysaa mugta. Waxaa laga yaabaa hadday isfiirsanaataa, ayadana waa qashuucaysa, ninkayga farxadiisaan jeclahay, ninkayga farxadiisaan jeclahay, ilmahayga farxadoodaan jeclahay. Ha waa carare oo ku noqonaysa. Marka remote control u hayaa, mar alla markay xanaaqday baxdo, cabaar ay ka maqnaato, asagana waasho, waxa waaye ilmihii isku soo sawira, ilmihii u sheekeynaa, ilmihii loo qoslaa, bes waa dhamaatay. Milyuun ayadoo happy ah, aad iyo aad, she's so happy, ay kusoo noqonaysaa. Marka war suga cilaamarsiyow.
Waxay ku jirtaa mataqaana barfuun gadeyo iyo xoogaa yar. Waxay leedahay ninkaaga maalmaha kala maqneedeene, ha sharmaakahaaga, macaankaaga xoogaa issoo habeey camal ay ku jirtaa, waa mashquulsan tahay. Ha, marka sugi insha Allahu tacala hadii laa yidhahdo. Taas confirm 100% waa ka seexanaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.